Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaada baartigeeni labaad ee jilaageennii Ani iyo Sool. Waxaana arkaynaa Sool oo awoodihiisii mid ka mid a isticmaalaya oo ka dhex arkaya nin dhulka jooga oo eegaya daymanadiisii mid ka mid ah. Waxaana arkaynaa inay daymanadu aad iyo aad u qaali u yihiin, laakiin Sool wuxuu kantaroolayaa ama uu si dhib yar u qabanayaa TV-giisa uu ka daawanayay daymanada ama ninkii isku dayay inuu xado daymanada. Laakiinsena gabadhii caawinaysay Sool ayaa ku dhacday, anuu shirqoolba u dhigaya, adiguna kusoo daa awooddaada. Laakiin gabadhii ayaa si fudud xayawaanadii Sool u tuurtay dhulka, laakiin si fudud ayay ugu yimaadeen Sool. Sool wuxuu arkayaa iyagoo geedka korkiisa dul saaran. Marka ninkii burcadka ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuxuuna dhahayaa awoodahan oo dhexga ka imaanaya, laakiin si fudud ayaa loo kantaroolaya, dhexdana waa laga xidhxidhaya, awoodihii Soolna ayaana durbadiiba ku imaanaya. Laakiinsena ninkii burcadka ayaa aad iyo aad u yaabaya. Waxaan arkaynaa Sool oo awoodiisa samaysanaya oo xayawaanadiisa yara kantaroolaya. Marka waxaan arkaynaa ninkii burcadka oo aad iyo aad u xanaaqsan. Waxaana kasoo arkaynaa meefo Ani oo u soo ordaya si u badbaadin lahaa tuuladii ay soo weerareen xayawaanaadka aad iyo aad ku cabsida lahaa ee aadka iyo aad ku waaweyna. Laakiin dadkii oo dhan ayaa yaabaya siday awoodaha u leeyihiin xayawaanada yaryar, laakiin qof kale uma sameynayo awoodaha, waxaa u sameynaya wiilka lagu magacaabay ee jilaageenii Sool. Sool ayaa waxaasoo dhan xayawaana maamulaya, korka ayuuna ka maamulaya si u dili lahaayeen xayawaanada ama xayawaanada aadka cabsida cabsida leh ama aadka u waaweyn. Marka waxaan arkaynaa Sool oo aad u isticmaalaya sixiradiisii oona u isticmaalaya si uu kantarooli lahaa ama si uu u difaaci lahaa tuuladiisa. Waxaan arkaynaa xayawaanadii yaryareed oo dhagaha kagala hadlayaan oo ku leh wax kasta waa soo dhameynay. Laakiin dadkii oo dhan oo tuulada u socda waxaa ka soo baxaya xayawaankii aadka iyo aadka u weynaa, laakiin dadkao dhanna waxay isku dayaan inay iska difaacaan, laakiin Sool ayaa korka kasoo daawanaya xayawaanadiisana inuu diro ka daynaya, laakiin xayawaanada ayaa raba inay u tagaan ama ay caawiyaan dadkii tuulada. Laakiin odaygii maamulaha ka ahaa tuulada ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa iska celiya, haddaa iska celin weydaan meesha lama degnaanaysaan ama lama sii joogaysaan. Laakiin dadka ayaa iska difaacaya, dhulka ayay si fudud kusoo tuuraya xayawaankii aadka aadka weyna. Laakiin magaalada ama tuulada dhan waxaa lagu soo daynaya wax alaalaya ama korka kaga xidha. Waxaasoo dhan waxa qabanaya ama ka dambeeya wiilka lagu magacaabay ama akteerkii filimkeena ee Sool. Wuxuuna saa u sameynayaa suu tuulada uga alaaliyo dabka uu kusoo sii dayn doono ama boombada uu ku qarxin doono xayawaanadii cabsi cabsida lah. Markaas wuxuu ku qarxinayaa xayawaanadii aadka aadku waaweynaa boombadii uu isticmaalay ama boombadii aadka u weyneed. Laakiin gabadhii la joogta ayaa yaabaysa, waxayna ku dhahaysaa awoodda oo dhan xagga ka keentay ee dabka ku qarxinaysa. Laakiin Sool iskaga aamusaya, eegana wuxuu sameynayaa wax cajiiba, wuxuuna ku xidhayaa dabaquu saarnaa wax ka badbaadiya boombada uu ku qarxin doono ama dabka uu ku kicin doono xayawaanadii aadka u cabsida badnaa. Markaasuu ku kicinaya xayawaanada ayaa saa ku dhammaanaysa ama saa ku dilaya, laakiin Sool ayaa dhulka ku dhacaya, saas ayuuna ku suxaya. Wuxuuna kusoo toosaya aroortii asagoo cunto loo wado, wuxuuna dhahayaa maxaa igu dhacay oo sariirta maxay seexiyey xilligan? Laakiin dadkii tuulada ayaa yaaban, waxayna moodayaan inuu Sool hoggaa ku dhacay ama saa uu ku dhintay ama dabkii uu sii raacay oo saa uu ku geeriyooday ama saa uu ku dhintay. Markaas dadka ayaa yaabaya markay fikiraan haddana ay fikiraan. Waxaan arkaynaa gabadhii oo la sheekaysanaysaa Sool, laakiin Sool iska dhegaysanaya, rootigiisana uu iska cunaya. Wuxuuna kor ka soo arkaya dadkii oo dabaaldegaya oo leh xayawaanadii way dhinteen, waana ka badbaadnay. Markaas dadkii oo dhan oo faraxsan, gabadhii ayaa weydiisay sidaa oo dhan adaa ka dambeeyey oo dadka inay farxaan adaa saa u galay ama ka dambeeyey inay farxaan, adaana ka badbaadi xayawaanadii aadka aadka u waaweynaa. Saaxiib yaal, intaas ayuu muuqaalku ka eegyahay. Hataa channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-na lagu dhufo, gambaleelkana furo suu muuqaalo fara badan kuu soo garo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.